Wafdigan isugu jiray maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda IRC oo ka mid ah hay-adaha samafal ee ka shaqeeya dalka ayaa maanta soo gaaray magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Bilihii lasoo dhaafan ay ka soo yeeraysay xaalada bini'aadanimo tii ugu darneed oo la xiriirta dhinaca caafimaadka. Wafdigan ayaa waxaa magaalada ku soo dhoweeyey maamulka iyo waxgaradka magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, waxayna mas-uuliyiinta ka socday maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale hay-adda IRC ay faahfaahin ka siiyeen xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira magaalada Galinsoor iyo deegaanada hoos yimaada. Wafdigan ayaa kormeerkeedu ku tegey isbitaalka magaalada Galinsoor, ceelasha biyaha laga cabo oo ku yaala magaalada iyo sidoo kale xeryaha barakac oo ku yaala magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Axmed Maxamed Shire Qoodaar, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed kormeerka kadib shir jareed u qabtay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey xaaladda ka jirta magaalada Galinsoor.
Galinsoor waxaan ka booqanay sida ceelasha oo kale isbitaal weyn oo uu deegaanku samaystay oo aad iyo aad u baaxad weyn oo dhowr qaybood ka kooban. Waxaan kaloo booqanay IDPsyo aad iyo aad u liita oo yidhi 6 sano ayaan meesha degannahay. Waxayada oo na soo booqday ARC oo noo samaysay ma ahan, muxuu ahaa, biyaha iyo biyo noo gelisay meesha noo gelisay 6daa bilood. Hay-adaha meelaha yimaada iyo NGO-yaasha deeqbixiyaasha ah waxaan leeyahay deegaankaas IDPskaas ku yaala Galisoor inaad dadkaas masaakiinta, sida ay noo sheegeen, 6 sano ka hore waxay ka soo qaxeen Qalaafe, ayagu ay afkooda nagu yidhaahdeen Qalaafaan ka soo qaxnay dhaheen. 6daas sano musqulahaas musqulo iyo muxuu ahaa iyo biyogelin ARC u samaysay ayay ka sheegteen wax samafal ah. Galguduudna waxa ay ku leedahay Galisoor inay hesho. Guddoomiyaha gobolka anoo matalaadiisa ku hadlaya, maadaama gobolka Mudug, gobolka Galguduud loo sameeyey guddoomiye gobol, guddoomiye magaaladan inaad soo booqato, survey ku soo marto deegaamadana waa kaa codsanaynaa. Annaguna maadaama samafalayaal aan wadnay waa soo gaarnay. Waxaan codsi kaaganahay, magaaladan waxay ku taallaa meel bartamaha ah, Soomaaliya oo dhan hantideeda iyo guryaheeda ku yaalla, intaasoo wadaa soo gasha, waa meel istaraatiiji ah oo caalami ah. Marka waxaan leenahay.
Baasha Calaxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Galinsoor.